Maan qabiil.
Waa sax.
Dadka aniga dhigta khaliil, keenso daliil haddaad ii hayso dhaliil, hor u soo wada wakiil maskiin, waxaad u egtaa baaskiil, wajbadiil kama hel bakiil, waxaan ka ciyaaraa Dahabshiil.
Raabkii wuu baay, waa ku nin waliba waa waxa weliba ninkan uu soo socdaa. Kama hela bakiil, waxaan anigu ka ciyaaraa Dahabshiil. Socdaalle waa ka badbaadinaya fanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool, waa guri barooqo idinla kiya ahaale. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada berkasoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor, because but laakiin hore bono fortuna aad baan idin jeclahay badiilu kala raagnay. Igu soo haada, anaa idinku soo haada caarkiina waxa kugu dhakada ka cuna ee aad baan idin salaamay asxaabtayda. Waxa kuursa bunka ay haysaan maanta barnaamijkan idin wada waa barnaamijkii toddobaadla ahaa had maalintan haleelo oo ka xiisa badan barnaamijyadeennii hore. Ya ilaaha alcaalam. Barnaamijkeenna haddii aynu bilaabano, waxaynu ku bilaabaynaa socdaal baynu ku bilaabaynaa oo waxaa ku guuri bal marmarka adduunka saaran. Yaa sheekada balla daawada, copy and paste baa la dhahaa sheekadan.
Mar kasto soo qaadanaya muuqaaladee, haddana ugu bahdinayo bulshada Soomaaliyeed. Shit, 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 shit.
Copy and paste. Sheekadan iminka Soomaalida hadday doonto adoo suuli gelaya, suuli adoo gelaya oo qaawan haddaad taageero ku helayso waad samaynaysaa. Oo hini maxay tahay? Saasuu YouTube-ka u baadhay baadha suu sharma saa weegay shit isagoo le suu yidhi halkaasay ku jirtaa. Aniga ninkan iga dhanaansanaya ee gebigiisa baan afgaran lahay. Shit, xitaa shiidaa dukantahay, oh my God, iyo wax raaciyo laxanka maynaan dareenin unaga hoos saari laha, laakiin shiidii oo aan biyo lagu darin intaa aynu ku dhaafino ku fogaan mayno. Afrikaanka beri caqligooda la tijaabinayay baa waxa la weydiiyey dhegtaadii meeda say ku yidhaa, say yidhaa wataa, iyagoo odhan karaya wataa. Marka in horta Afrikaanka cid ka xarago badan oo ka khaamo badan ma jirto adduunka. Caddaanka halkaasay hayaan, ma garatay? Waxaan idin tusayaa kubad gool la dhaliyey oo goolkaa la dhaliyey wax laaciba adduunyada joogo dhan haddii laysu wada geeyey aanay dhalin in Afrikaana dhalin. Bal la daawada. Yaa ilaaha alcaalam, la dabaaldegi maayo xitaa. Falaysa minak inta loo turayba xitaa la dabaaldegi maayo. Inta gebigeed waxa kuwa kubadda saa looga daba keenay ayaa garab saa lagu odhanaya. Aniga bal waxaad ii soo qabataa nin waxaa kugu odhi laacibaho sidaa gool u dhaliyey Afrikaana ar Afrikaana Afrikaan khatar waa ino. Haye, bal sheekada beercasaadka iyada in la daawada.
Ayaama dhawaataa mid baa dhacday masaajid halkana ayay inan calaftoon warqad keentay. Waxay tidhi waa wadaadad inantu, waxay tidhi guur xalaala baan doonaya, warqad bay keentay kowdhadii. Dabeetana anigii baa deedna masaajidkii ka kacay. Farta taagay.
Anaa masaajidkii ka kaxo idhi buu kuleeyahay anigaa doonaya sida loo leeyahay beerkacsaade.
Nin odayaha inantiisa la sheekaysan jiray ayaa waar iska fadhiso, iska fadhiso adigu.
Waxay igaga qosliyey waar iska fadhiisa nin oday nintiisa la sheekaysan jiray buu waar iska fadhiisa, iska fadhiisa adigu way isfahansanay. Hadda walaahadu bay madoweysaa u kuley alla dheeraa su'aalada ka yaab inta sheeko dhulka ha kiciyaa bay ku odhanaya hadda walaahadu bay madoweysaa hataa maxaa moodi lahaa waa iyadii hore. Haye.
Badanaa arrinkaa ma fahmaan. Waa laga yaabaa gabadha adoo la hadlaya in hadal qaldan kaa soo baxday, gabadha ku tiraahdo maxaa ka wadaa? Macnaheedu maaha inaysan gabadha ku maqal, si fiican ayay kuu maqashay, laakiin waxay rabtaa hadalkaa qaldan inaad bedesho. Jaanis labaad ayay ku siinaysaa. Peace and love.
Walla sheekadaa markii aan arkay koowaad ee aan arko waa qajilayba. Waxaa jira mar inan aa wada sheekaystaan aad la kaftamayso oo kale oo magaranaysa aa wax iska odhanayso haddaad doonto wax iska yara magaranaysa Aad dareenkeeda iyo shucuurteeda eegayso. Dabeedna ku tira ayaa marka haddaad kusii adkaysato ahde baraada dhowr aad kumay inantan waxay leedahay dumarku marka dumarku ku leeyahay maxaad ka wadaa ama yaa ay ku leedahay sheekada foosha xunaad sheegaysa inaad bedesho ayaa lagaa doonaya. Fursad labaad bay kusinaysaa bay tiri, ma garatay? Laakiin waxaa ba-ay ka kusii adkaysanaya aadama ka soo rid iska odhanaya warniyo baahniyo ya. Marka wallahi sheekadaas waa sheekay iga qoslisay wey. Muxuu kana bal
Imaan qabiil.
Waa sax.
Dadka aan iga dhigta khaliil, keenso daliil haddaad ii hayso dhaliil, hor u soo wada wakiil. Maskiin waxaad u egtaa baaskiil, wajbadiil kama hel bakiil, waxaan ka ciyaaraa Dahabshiil.
Raabkii wuu baay waaku nin waliba waa waxa ku imika ninkan uu soo socdaa kama hela bakiil, waxaan anigu ka ciyaaraa Dahabshiil. Socdaalle waa ka badbaadinaya fanka.
Indhihiisa day.
Hee.
Waa baliil, ma waxaad ku timid tarxiil, waxaad jiirsaa u noor xumtashiil, waryaaqan jicil ka cabso jaliil, taasi waa jamiil.
Yaa waahe.
Adaan ku haystaa basdhiil, this is my sabiil, loogama baahan tashkiil ka leexo.
Mid baa bad iska galo yaa waayahay adaan ku haystaa basadhiil kulahaa, adaan ku haystaa basadhiil no.
Haddii kaleeto waa raxiil, waa jamiil.
Yaa waahe.
Fatabakh aabaheed weeye, ma garatay? Bal haddaba barnaamijkaana wiiga qosliyaan isla eego hata la yaabkeed.
Magaalada oo ku cusubna ani yarkaan 40 beri baa si toos u qayilana, ma garad? Qaad baa saa u cunanay, blue baa noqonaa. Ma ka direen walaa inaan qaylsanahay.
Hawshada inaan ummadda u ekeenay.
Ya.
Maxaa inta caawiya?
60 beri maan meel.
Soomaalidu naf isma hayso. Waan ujeedaa inaan bini'aadan u eegayn dhegeyso.
Astaghfir, boo shalay madaana.
Xagee?
40 beri baan qeybinay, meel 60 beri hurudnina geeg lahaa. Waa dhabeelnimada ugu daran mogta, caqligaaga la eegaya mogta tataayna mari 60 beraad meel u haysaa.
Andhow ka imaadan.
Xagee ka imaatay? Xagee ka imaatay? Garowe. De Garowe tamiya xaafadda Garowe ka degan, aan Garowe bulsha degan. Ah, inta beri nala joogtaa?
Haddeer beri waa tegayaa aan.
Abay adiga.
Way ka maraatay saaxa tiri anigu waa gobolka ku cusub waxa ka Garowe intaad ka deganaa xaafadii caynkaas gobolka intaa beri nala joogta baraa noqonayaa, macnii kaa caawa nasiixinaan ka odhan bas baraa noqonayaa.
Sigaarka kaala abay nolosha ka dhaca kaala.
Yaahu nolosha ka dhacdo.
Qaadkii sigaarka baad bilowdeed buu yidhi abaa kaalay nolosha ka dhac kaalay yaahu aduu nolosha ka dhac. Inaa lillahi inaa wallahi wadana gabadh qeyleysa oo gabadh nolosha ka dhacday. Bismillaahi raxmaan.
War kaala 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 barajka duwana kaala hoy hoy.
Waa intaasuu buu uga xaraabo badayay bahalkaasi.
Lahaan magac weyn Hargeysa ku maray mahuraanka fadhiya tagdeer madasha dogaal xaysiyo Maashii habluhu Suwacan.
Maydh. Hee. Boosasayo hablaha Muqdishiyo marka Cabgala mayjada Habaydhabo Kismaayo kumiyo mirta Gaarisa hee mulaaxda Jigjiga malkada Boorame masnada Diridhabe maamuusta hablaha Hargeysa mugweyn.
Quruxdii markii.
Eeg haddaad maqasho qofkaas toonku ka baxay alankee daawo.
Lahaan.
Sug. Horta heesta marka hore heestan waan idinku soo celiyey. Heestan marka hore waa heesaa ugu adag in la qaybo. Waxaa masawacan Boosaaso iyo Nudub hablaha Muqdishiyo malka Cadaaga mawjadaha Baydhabo Kismaayo ku miran midta Gaarisa ah milaaxda Jigjiga masnada Boorama malkada Diridhaba maamuuska hablaha Jabuuti mugwey. Maraada haddaad heestaasaa u qaybto caqligaagu waa oosaxay. Haddaba inanta si caruqaasi moogto inankaa laakiinse intuu dastoonaato intuu galo ayay iyana saawla muquuranaysaa. Qofka xaga ka xiga hadduu foorteemo galo ama dastoonaato galo waad la muquuranaysaa, cilmi fara badan lahayn. War sheekada ila daawado.
Dhammaan magac waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay.
Masuuda intaan dhammaan magac.
Imika markaa ka mabsuuda inta aan dhammaan magac dhammaydhi, marka dambe ku soo celisay gelinaya fartimada.
Waa marwaday dhexdiyo mid aan la dhashe.
Mabsuuda intaan dhammaan magac kale.
Saddex magac magac umarinka astura.
Madax bay noqotay intaa dambe, ma garatay? Marka cidda dadka fanka fahmaya waad dareemaysaa inay isaga codkiisa intuu yaro bedelay in yar, iyana ay stili la bedelo oo lasla baabaa, ma garat? Heesahaasina waa heesaha hablaha lagu ammaano, heesaha ugu funaysan weeye. La ilaaha ila Allah, hablaha Soomaaliyeed quruxdooda ku hor imanaysa, ma garatay? Barnaamijkiina intaasuu inoogu eegayay maanta. Waxaa kugu weri insha Allah howlo badanna waan idiin soo wadnaa, ka hor dhici maayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.